Koobkii aan intaasoo sano aan sugaynana dee maanta Muqdisho yaala, soo maaha? Madaxtooyada baa la geyn. Waxaa weeyaan guushu lama saadaalin karee, dadaalkaa la saadaalin karaa. Insha Allah dadaalka aan dadaalno, haddii aan dadaalno guush waana helnay. Ugu guush lagu sheegayo waa garab. Assalaamu calaykum, waa walaalkiina Khaalid Ismaaciil. Halkaad naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay Facebooka iyo barta aan ku leenahay YouTube-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad followna soo dhahdo, subscribe aa noo saarto, aadna sii share gareyso. Waxaa weeyaan shalay waxay ahayd maalin ciid ah, waxayna u ahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ayaan ka duulana, waan duqaynaa, midnimo diidkana waan rushaynaa, meel walbay joogaan dabargooya. Wuxuu damir ma lahe, ma dhammaysaan, miyi iyo magaalaba ma ka saartaan.
Shalay waxaa weeye waxaa badisay xulka 17 jirada Soomaalida ee shalay dalka Itoobiya ka dhigay taariikh aad u weyn aanan la loolin karin. Waxaa weeyaan ilmaha, waxaa weeyaan waa ilmihii ugu da'da yaraa misna ka badshay dadkii ugu da'da weynaa wadamada Afrika ay soo safteen. Waxaana ugu dambeeyey South Sudan. Waxaa weeyaan dadka ay soo safteen waxaa waaye Awees Baafo iyo Shahwaha iyo da-dooda soo safteen, waxayna uga dhigeen 17 jirada Soomaalida. Laakiin saasay tahay, waxaa waaye waan tunna, waa garaacnay. Waxaa weeye dhiigga Soomaali markuu kugu jiro abaaba, waxaa waaye waxaad fiirinaysaa mataqaanaa xirfadaada. Da-du muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah kubadda, banooniga ninka wato. Banoonigana xoog maaha, waa xirfad. Inuu xirfadii waxaad ku ogaanaysaa ciyaaraha shalay haddii aad daawatay iyo da-da iyo dadka dhaadheerka iyo dadka gaagaaban. Horaa waxaa loo yiri yacni dhirir iyo caqli layskuma helo, waxaa weeyaan ama gaabnaan ama doqonnimo saa u taqaanaan. Laakiin shalay waxay ahayd maalin aad u weyn oo taariikhi ah. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay, mudan madaxweyne, ilmahaas shalay guusha noo keenay fadlan hanaga fasixin, noo xareey caafimaadkooda, waxbarashadooda, tababarkooda. Waxaa weeye halkay seexanayaan, halkay degayaan, dalxiiskooda. Waxaa weeyaan waxay xaq ku leeyihiin dadka ay shalay farxadooda ka taliyay aan canshuurta laga qaaday 10% caruurtaas lagu maalgeliyo. Waxaa weeyaan ilmahaas waxaan rabnaa insha Allah sanadahan soo socda inay noo saftaan xulka Soomaalida, weliba dadka qaangaarada 20 meeyada inay u saftaan rabaa insha Allah. Adiga inta laga gaarayna waxaa waaye 17 jiradana dhigaha ka garaacayna oo 30-ka soo safaa, ma fahat? Marka wasaaradda ama wasiirka sportiska waxaan leeyahay, wasiir, sanadkan waxaad keentay ciyaal aan inaba caadi aan la looli karin. Waxaa weeyaan guushaas waxaa aad aan ugu mahad celinaynaa macalinka tababaray iyo adigoo wasiirka ah iyo madaxweynihii iyo dadkii shalay taageeray, ganacsatadii garab istaagtay. Waxaa weeyaan hala dhiirigeliyo, dhiirigelintu waa u muhiim caruurtu. Haddii aan nahay Soomaalida, shalay dhigeena meel la saray ma lahayn. Koobkii aan intaasoo sano aan sugaynana dee maanta Muqdisho yaala, soo maaha? Madaxtooyada baa la geyn. Waxaa weeyaan guushu lama saadaalin karee, dadaalkaa la saadaalin karaa. Insha Allah dadaalka aan dadaalno, haddii aan dadaalno guush waana helnay. Ugu guush lagu sheegayo waa garab. Waxaad ku ogaanaysaa inuu yahay garab. Yacni dadkii guusha soo dhiciyay waxay ahaayeen ciyaalkii shalay, dadka garab siiyeyna waa dowladdii, ilaa madaxdii, ilaa iyo wasiiradii, ilaa iyo xildhibaanadii, xitaa waxaa weeyaan mucaradkii baa usoo hambaliyey, soo maa? Marka hambalyadaas waa garab ama dhiirigelin. Dadka shalay guusha soo dhicin waayey soona dhiciyeen waa isla dadkii shalay la dayacay, maantana aan la dayacin helay garab. Dee marka garab la helo iyo dad isfahansan, guush waan helaynaa. Marka intaasaan ugu baxayaa. Waxaa weeye waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaa weeye sidaa ay nabadgelyo, bye bye.